Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan ee ku xiran Hormood Medical Academy. Casharkeennan maanta waxaan kaga hadlaynaa geedka loo yaqaano baytaraafka. Waa khudaar xidid leh oo midabkeedu casaan yahay, taas oo caan ku ah faa'iidooyin caafimaad oo aad u sarreeya. Haddaba baytaraafku waa khudrad caafimaad ahaan faa'iido badan, dalkeennana laga heli karo. Baytaraafka waxaa ka buuxa nafaqooyin aasaasi ah sida fitamiin C. Waxaa ku jira fitamiin C, fitamiin A, folate iyo potassium. Sidoo kale waxay jirkaga ka saartaa sunta. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah ciyaartooyda, cabitaanka baytaraafka waxa uu caawiyaa habsami u shaqaynta wadnaha iyo sambabada ee xilliga jimicsiga. Nitric oxide ku jira beetroot wuxuu kordhiyaa socodka dhiigga ee murqaha. Ciyaartooyda qaar ayaa cabba casiirka beetroot. Hadda waa wakhtigii. Cabba tan si aad u heshaan tamar cusub. Muujiya xoogka dhabta ah. Baytaraafka waxaa si dabiici ah ugu badan maadada nitrate, taas oo jirku u bedelo maado kale oo loo yaqaano nitric oxide. Maadadani ayaa hoos u dhiga cadaadiska dhiigga, isagoo nasinaya kana ballaarinaya xididada dhiigga.
Kor u qaadida dhiigga. Beetroot waxaa ku jira iron iyo folate, taas oo ka caawisa samaynta unugyada dhiigga cas.
Baytaraafku ka hortagga kansarka. Betaine iyo betalainska ku jira beetroot ayaa lagu daraa in ay ka caawiyaan difaaca unugyada iyo yareynta halista kansarka qaar.
Beetroot la kariyey soo qaado, alandus basal ku daar, alandu liin ku dar, alandu saliid saytuun. Waxay fiican u tahay dheefshiidka iyo wadnaha.
Ha iloobin inaad subscribe saarto Hormood Medical Academy, like dheh oo share garee. Waad mahadsan tahay daawashadaada.